Baaritaanka sharciyada beeraha Soomaaliya waa loo baahan yahay. Runtii waddanka wuxuu soo maray 30 sano oo aada og tihiin in, maxaa lalahay, hay'ado badan ay joogaan oo haba yaraatee iyo dad ganacsato ah oo keena kiimika sun ah. Suntaas waxa waaye beeraleyda iyo xoololeydiiba dhib ayay ku reebtay. Awal waagii dowladda dhexe waxaa jiray plant quarantine jirtay ama plant protection, waxaa waaye sharciyaa jiray. Sharcigii dhan waa dhamaaday, kaas uguma shaqaynaynin. Waddankan cid walbaa iska imaanaysa. Waxaan xasuusanahay 2011-kii ilaa 2012-kii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan, maxaa la leeyahay, qalabkan kiimikadan oo, maxaa la leeyahay, fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan, waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waay. Maraakiibtaasoo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxaa lagu sameynayo bahalkan waay. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut si wasiirkaba sheegayay, waa maadadan materialkan ku jirto oo suntan oo ureada waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontroolaysa ma leh. Marka waa u baahan lahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda, maxaa lalahay, hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, hay'adaa keentay. Abuurkii waddankana maaha. Abuurkii markii la abuuray balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeena laga tagoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay, sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah. Dad badanaa ku, maxaa lalahay, beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiya la keenay, Baydhabo taallaa, kambaniyaa keenay. Haddii la abuuro dadkii waa laga gadi, maba soo baxaysato. Isku cimilo ma nihin. Waxaa dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la rogaya, hay'adihiyaa samaynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka wax hoos u dhiga waa taas. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaa. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay, waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyey waa suntaas. Waxaa waaye dadkii uma tababarna, waa lagu soo dhexgarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhexgarinayaa, hay'adaha keenaayo. Waddankan wuxuu iska noqday, maxaa la leeyahay, waddan oo wax walbaba qolo walba ay iska timaado wax ay keensato. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa fiican yahay, annagana waan ku noqonaynaa, sixitaan badan uu u baahan yahay. Lahjad adagu waa aqrin waaya, ani meelaha qaarkood waa fahmi waayo. Marka waan sii jilcinaynaa. Marka waxaan rabaa in annaga qubraha noogu jiro beeraha ku jirno guddiga inaan dib u laabanno, aan soo saxno, laakiin arrintan kiimikada ha la xakameeyo, ha la joojiyaan leeyahay, ha la badbaadiyo shacabkaas Soomaaliyeed. Waana ka baxay.